Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono Afrika ma waxay noqonaysaa saldhigga cusub ee kooxaha jihaadoonka ah. Ilaa 300 oo ciidamada Britain kasoo jeeda ah ayaa tegay dalka Maali ee ku yaala galbeedka Afrika, xilli ay u muuqatay in xudunta kooxda la baxday Khilaafada Islaamka, taa oo kasoo wareegtay Bariga Dhexe una soo guurtay Afrika. Howlgal 3 sano socday oo loogu magac daray howlgalka Newcom waxaa qayb ka ah ilaa 15,000 oo ciidamo Qaramada Midoobay ah uuna taageerayo Faransiiska. Maali waa mid ka mid ah dhowr dal oo Saaxil ka tirsan oo haatan dagaal kula jira kooxaha jihaadoonka ah, colaadda ayaana sii xoogeysanaysa. Marka loo eego xogta argagixisada dunida oo la daabacay 25-tii Nofembar, xudunta kooxda la baxday Dowladda Islaamka waxay kasoo wareegtay Bariga Dhexe iyadoo usoo wareegtay Afrika iyo qeybo ka mid ah Koonfurta Aasiya. Dilka ay kooxdaas ka geysato dalalka Saxaraha ka hooseeya ee Afrika ayaa kor u kacday 67% sanadkii lasoo dhaafay. Ballaarashada xulafada ururka ee dalalka Saxaraha ka hooseeya ee Afrika ayaa sababtay in kacdoon argagixiso uu ka dhaco dalal badan oo gobolka ka tirsan, ayaa lagu sheegay xogta. 7 ka tirsan 10-ka dal oo ay aadka uga jirto argagixisada waa dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika, sida Burkina Faso, Mozambique, Congo, Mali, Niger, Cameroon iyo Etoobiya. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in sanadka 2019-ka dalalka Saxaraha ka hooseeya ee Afrika ay diiwaan geliyeen tiradii ugu sareysay ee dilalka ay geystaan kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka, taas oo gaartay 982 ama koror 41%. Marxaladda xigta ee la dagaalanka argagixisada. Kooxaha jihaadoonka ah ayaa in muddo ahba ka jirtay Afrika. Hogaamiyihii Alqaacida ee la dilay, Usama Bin Laden, ayaa Suudaan ka dhigtay saldhigiisi ka hor inta uusan u wareegin Afghanistan sanadkii 1996-dii. Dhaqdhaqaaqa ka jira Nigeria ee Boko Haram ayaa caan ku ah afduubka boqolaal gabdho iskuuley ah, sida midkii ay ka geysteen Chibok sanadkii 2014-kii, ayaa weeraro waaweyn fuliyey kadib markii ay ku dhawaaqeen jihaadka sanadkii 2010-kii. Balse maanta, iyadoo uu soo badanayo tartanka u dhexeeya kooxaha jihaadoonka ah ee iska soo horjeeda, haddana khatarta argagixisada ee gobolka ayaa sii kordhaysa. Xiriiryaha waaxda la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka ayaa sheegay in ururka IS iyo Alqaacida ay labadooduba inta badan howlahooda ka wareejiyeen Suuriya iyo Ciraaq, ayna usoo wareejiyeen xulufada ay ku leeyihiin galbeedka iyo bariga Afrika iyo sidoo kale Afghanistan. Wuxuu yidhi, Afrika waa safka hore ee marxaladda xigta ee la dagaalanka argagixisada. Balse keliya ma aha dagaal u dhexeeya dowladda iyo kooxaha jihaadoonka ah, waxaa sidoo kale jira isku dhacyo uu dhiig ku daato oo uu dhex mara taageerayaasha Alqaacida iyo IS. Cadowtinimada u dhexaysa ayaa noqotay mid ka ballaaran, sida uu saadaalinayo khabiir dhanka jihaadka ah oo u dhashay Faransiiska oo ka tirsan Global Start. Africa waxay noqonaysaa saldhig jihaad 20-ka sano ee soo socda, waxayna bedeli doontaa Bariga Dhexe, ayuu hadalka ku daray. Alqaacida iyo ururka la baxay Dowladda Islaamka ayaa wadaaga hal hadaf oo ah in madaxda ay reer galbeedku taageeraan in ay yihiin kuwa diinta ka baxay, balse waxay aada ugu kala duwan yihiin qaabka ay u wajahaan. Ururka IS waxaa lagu yaqaan qaab aad u adag oo ay tacadiyo u geysato, sida laga dheehan karo muuqaalada naxdinta leh oo ay baahiyeen iyaga oo dad gowracaya. Inkastoo ay tan soo jiidanayso dadka dhimarka ka xanuunsan iyo dembiilayaasha la xukumay, waxaa sidoo kale looga gol leeyahay in lagu qasbo inta badan Muslimiinta. Alqaacida iyo xulufadeeda ayaa sidoo kale doonaya inay helaan aaminaada bulshada qaar ee aan kalsoonida ku qabin dowladahooda ama booliskooda. Haddaba waa kuwee dalalka khatarta u nugul? Maali iyo Saaxil. Dhowr dal oo ka mid ah kuwa ugu saboolsan dunida ayaa xad la leh Saaxil. Gobolkan waxaa loo yaqaanaa Saaxil, waa erey Carabi ah oo la micno ah xeeb. Maali, Jaad, Niger, Burkina Faso iyo Mauritania waa dalalka uu ka kooban yahay gobolka Saaxil, waxayna dhammaantood la kulmeen weeraro uga yimaada kooxaha jihaadoonka ah. Qeybo ka tirsan gobolka waxaa ragaadiyey abaar, saboolnimo, shaqo la'aan, musuq maasuq, waxaana meelaha qaar ku yaala dhulal badan oo aan la maamulin. Kooxda jihaadoonka ah ee ugu tunka weyn gobolkan waa ururka Alqaacida xulafada la ah ee Jamaacatu Nusrat al Islaam walMuslimiin. Kooxdan waxay tartan ballaaran kula jirtaa kooxda IS xulafada la ah ee Greater Sahara. Sanadkanna waxaa dhex maray dagaalo. Nigeria. Dalka Nigeria waxaa ka dhacay qaar ka mid ah weeraradii ugu ba'naa.
Oo ay geysteen kooxaha jihaadoonka ah ee gobolka ka dhaca, iyadoo dowladda ay la daaladhacayso gacan ku-haynta waqooyi beri ee dalkaas oo ay ku sugan yihiin Boko Haram. Sida laga soo xigtay xogta argagixisada caalamka, Boko Haram ayaa mas-uul ka ahayd in ka badan 37,500 oo dhimasho oo ka dhashay dagaalka iyo in ka badan 19,000 dhimasho oo la xiriira argagixisada tan iyo sanadkii 2011-kii, kuwaas oo badankood ka dhacay Nigeria. Sidoo kalena waxaa ka mid ah weeraro ka dhacay dalalka dariska. Sanadkii 2015-kii, qayb ka tirsan Boko Haram ayaa sheegtay inay daacad u tahay ururka Dowladda Islaamka ee gobolka Galbeedka Afrika, iyagoo si fudud uga soo gudbay xadka, waxayna qabsadeen saldhig ku yaala xeebaha harada Chad sanadkii 2018-kii. Ururka IS ayaa wixii intaas ka dambeeyey si xoogan u taageerayay xulafada Afrika uu ku leeyahay. Weli weerarada waxaa lagu fuliyaa magaca Boko Haram. Muuqaal ay kooxda soo bandhigeen 1-dii Disembar ayaa lagu sheegay mas-uuliyadda xasuuq koox beeraleya loogu geystay gobolka Borno, kuwaas oo ay kooxdu sheegtay inay la shaqeynayeen ciidamada dowladda. Dalalka galbeedka ayaa caawinaad xadidan oo militari iyo mid sirdoon u fidiyay Nigeria. Diblomaasiyiinta galbeedka ayaa sheegaya inay xayireen musuq maasuqa iyo rikoorka xun ee xuquuqda aadanaha ee ka yaala militariga Nigeria. Guuldarada Nigeria waxaa qayb weyn ka ah aaminaad darada dowladda lagu qabo iyo shaqaalaysiinta ay sameeyaan Boko Haram iyo kooxo kale oo jihaad door ah oo ka jira gobolka. Xaaladda musuq maasuq ee Nigeria ayaa burburinaya wax walba, ayuu yidhi Oliver Good oo ah khabiir dhanka amniga. Waqooyiga Africa. Kacdoonka Alqaacida ee Waqooyiga Africa ayaa ka bilowday Algeria. Sidaas darteed wax lala yaabo maaha in hogaamiyaha dhowaan lasoo magacaabay ee Alqaacida ee Islaamka Maqrib uu kasoo jeedo Algeria. Abu Cubayda Al Anaabi oo ah 51 sano jir garkiisu cad yahay wuxuu bedelayaa Cabdimaalik oo ay ciidamada Faransiiska bishii Juun ku dileen dalka Maali. Magacaabista ninkan waxaa aada u soo dhoweeyey taageerayaasha Alqaacida, halka kuwa taageersan ururka IS ay shaki ka muujiyeen sida uu ugu habboon yahay xilkaas. Tunisiya oo ah dalka ugu yar ee gobolka ku yaala waxaa kasoo jeeda tirada ugu badan ee ururka ku biiray, 15,000 ilaa 20,000, kuwaas oo u safray Syria si ay uga mid noqdaan IS intii ururka uu soo shaacbaxayay sanadihii 2013-kii, 2018-kii. Dalkaas Tunisiya oo ay ka jirto shaqo la-aan baahsan islamarkaana u dhow Libiya ayaa wajahaya khatar uga imaanaysa argagixisada. Libiya ayaa ku jirtay xaalad qasan tan iyo kacdoonkii Guga Carabta ee sanadkii 2011-kii iyo markii xilka laga tuuray hogaamiyihii dalkaas Mucamar al Khadaafi. Dhammaadkii xukuumaddaas keliya kama dhalan in kumanaan tan oo hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay dowladdu lahayd ay u gudbaan dalalka Saaxil, balse waxaa sidoo kale ka dhashay in ururka la baxay Dowladda Islaamka ay saldhig ku yeelato bariga Libiya. Soomaaliya. Kooxda Soomaaliya ka jirta ee Al-Shabaab, oo carabi ahaan noqonaysa dhalinyarada, waa urur khatar weyn ku haya guud ahaan qaaradda. Sida uu sheegay Nathan Sales, Al-Shabaab waxay isku aragtaa kooxda ugu fiican ururada ka tirsan Alqaacida. Waxay ka badbaaday ololeyaal militari oo lagu ciribtirayo, welina waxay awooddaa inay weeraro ka geysato gudaha Kenya iyo Uganda, iyo sidoo kale inay qaraxyo bambo ka geystaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgallada gaarka ah ee Maraykanka iyo duqeymaha cirka ee laga soo maamulayo dalka dariska la ah ee Jabuuti ayaa inta badan dila hogaamiyaal Al-Shabaab ka tirsan. Haddana kooxda waxaa u suurta gashay inay dib isku soo cusboonaysiiso howlaheeda. Waxay sidoo kale ka badbaaday loolan adag oo uga yimid kooxda xulafada la ah IS oo haatan intooda badan lagu riixay waqooyi bari dalka Mozambique. Degmada Cabo wuxuu saldhig u yahay koox adeegsanaysa magaca Dowladda Islaamka ee gobolka Bartamaha Afrika. Wuxuu tusaale u yahay kacdoonka inta badan laga soo abaabulay internetka. Saraakiisha ka hortagta argagixisanimada ayaa rumaysan in kooxaha jihaadoonka ah ee ka howlgala degmada shidaalka qaniga ku ah ee Mozambique ay shaqaalaysiin ka sameynayaan internetka. Waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan weeraradii xumaa ee dhowaan lagu fuliyey magaca ururka la baxay Khilaafada Islaamka ee ka dhacay Gabo, sida xasuuqii la sheegay in 50 qof oo deegaanka ah lagu dilay garoon kubadda lagu dheelo. Balse IS waxay u muuqataa inay ku gacan seerayso dowladda. Madax furashada iyo afduubka. Tani waa arrin baahsan.
Bishii Juun 2013-kii, dhammaan toddobada hogaamiye ee goobjoog ka ahaa shirkii G7 ayaa saxiixay heshiis ah inaanan wax lacag madax furasho ah la siin ururada argagixisada. 7 sano kadib, waxay xaqiiqdu tahay in muwaadiniinta Yurub lagu sii daayo lacag aan cadadkeedu la qiyaasin, halka la haystayaasha Britain iyo Maraykanka kasoo jeeda ay yihiin kuwa ugu badan ee la khaarijiyo. Dhowr muwaadiniin Faransiisa oo ay kooxda jihadoonka ah ku haysteen Saaxil ayaa la sii daayey. Waxaa ugu dambeysay tii lagu kala bedeshay sideeta maxaabiis badan oo khatar ah, kana tirsanaa kooxaha jihadoonka ah ee ku xirnaa Maali. Dadka arrimaha falaqeeya ayaa sheegay in guud ahaan lacagta la siiyo afduubayaasha jihaadoonka ah ee waqooyiga iyo galbeedka Afrika ee sanadihii lasoo dhaafay ay ka badan tahay 100 milyan. Lacagta madax furashada ah waxay kooxaha jihaadoonka ah u isticmaalaan inay kusoo iibsadaan hub badan, waxyaalaha qarxa, gawaari fiican iyo qalabka isgaarsiinta, iyo sidoo kale inay ku maalgeliyaan shaqaalaysiinta, ayna laaluush ku siiyaan saraakiisha musuqa ah. Haddaba, ma waxaa jira xal deg deg ah? Sidaas darteed, Afrika, sida ay dadka qaar saadaalinayaan, ma waxay ka dulqaadaysaa Bariga Dhexe, iyadoo noqonaysa xudunta khatarta ugu weyn ee ka imaanaysa kooxaha jihaadoonka ah? Tani waxay ku xirnaan doontaa waxyaabo dhowr ah, balse waxaa ugu weyn tayada dowladnimada. Xalka muddada dheer ee caqabadaha ka imaanaya kacdoonka kooxaha jihaadoonka ah ma ahan siyaasad wanaagsan iyo xuduudo adag. Wuxuu xalka ku laabanayaa caqabadihii hore u jiray oo ahayd abuuridda fursado dhaqaale iyo xasilooni siyaasadeed oo dadka ka weecin kara nolosha rabshadaha ku dhisan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinta. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.